Kusoo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya telefishanka Universal. Waxaanu joognaa magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masaarida. Barnaamijkanna waxaa marti noogu ah Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne ka soo noqday dalka Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti sanadkii 2000, isagoo xilkaasi hayay ilaa intii laga gaadheeyey sanadkii 2004-tii. Haddii aan dib ugu yaro noqdo taariikhda Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaa xilal kala duwan oo fara badan uu ka soo qabtay dowladdii militariga ahayd iyo tii rayidka ahayd ee dalka Soomaaliya. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan shahaadadiisii hore waxa uu ku sameeyey magaalada Moscow, jaamacadda ku talle la yidhaahdo Moscow State University, isagoo bartay maadada natural scienceska. Shahaadadiisii xigtay ee masterydana waxa uu ku sameeyey maadada biologyga, isagoo ka sameeyey jaamacadda Moscow State University intii u dhexaysay sanadadii 1964-kii iyo 65-kii. Xilkii ugu horreeyey wasiirnimo Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu qabtay sanadku markuu ahaa 1973-kii, isagoo markaasi noqday wasiirkii warshadaha. Wasaarado kala duwan ayuu wasiir ka soo noqday intii dowladdii militariga ahayd uu ka mid ahaa, waxaana ka mid ahaa isagoo noqday wasiirkii warfaafinta, marna waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, kusoo dhawow telefishinka Universal. Waa tay magaalada Qaahira muddo intee lag baad iminka deganay?
Adu sanadiyaan joogaa hadda. Intii dagaalkii ahliga ahaa dhacay waan imid, waa joogay. Markaan muddo joogaan haddana dalkii ku noqday. Dabadeedna waa tii dib u heshiisiin ayaan bilownay magaalada Xamar. Dib u heshiisiintii waxaan wadnaba aniga rag kalaba, Ilaahay waa nagu guuleeyo, dagaalkii ka socday ayaa degay. Markaasaan Carta aadnay. Carta waa tii nala kusoo doortay. Markii laysoo doortay, muddo markii aan xilkii hayay ayaan markii Cabdullaahi Yuusuf la doortay ayaan halka imid.
Waa tay ilaa 2004-tii markaa magaalada Qaahira aad rasmiyan u degantay?
Adigu 2004, 2005-tii halkaan degana.
Dib ma ugu noqotay intii ka dambeysay waddankii?
Maya, dib uguma noqon wadankii. Waase la socdaa habeen iyo maalinba. Idaacadahana waa kala hadlaa, telefishinkana waa ka fiirsadaa, akhbaartiisana rag jooga xagga ayaa warka iga siiya, waana xiriir baana la leeyahay qaybo badan oo bulshada ka mid.
Laakiin maxaad ugu noqon weyday?
Hadee waxaan ugu noqon waayey xaaladda taagan daraaddeed. Waa midee bal horta inaan loo arkin in la doonayo jagadoon qofku inuu yahay. Soomaalidu wax kaleba ma taqaane, waxay taqaanaa qofka kale wuxuu doonayaa jago. Oo waxaan islahaa bal hays doorteen ayaga hala daayo, iyayan imaanin dhibaato ah hebel baa wax doonaya. Waata ku xigta ee haddee qaska ka dhacaya iyo dhibaatada ka dhacaysa ayaan aada iyo aada uga xumaa. Dadku inuu dalku dego oo heshiiyo oo sidii aanu kula talinay ama ku dhawaaqaynay wax lagu qaato ayaanu rabnay, waana sheegnay, waa imaanaynaa baan ku niri. Madaxweynahan ka horreeyey intuu joogay.
Waa Sheekh Shariif.
Waa Sheekh Shariif. Halkaanu mar noogu yimid, waa wada hadlo, waxaan ku niri dalkii waa tegaynaa, laakiin dhabahaas qaada. Dhabahaas muxuu yahay? Dalkii dagaal baa ka dhacay, dagaal sokeeye oo kii ugu foosha xumaa baa dhacay, waa lagu kala qaxay. Ummaddii wax dhintay, wax cararay, wax gobolladii kala aaday, wax dibadda aaday noqdeen, wax badda ku dhintay. Dagaalkaasu sidii uu u dhacay iyo fidnadaasu xoogaa dib u heshiisiinoo annagu aan Banaadir iyo dhulalkaas ku dhow ka samaynay ha joogtay, weli wax inta Soomaali isugu yeeray dadkii madaxdii dhaqanka, aqoon-yahankeeda madaxdiisii, siyaasiyiinta madaxdeedii, haweenka madaxdoodii, weli wax inta isugu yeeray wixii dhacay lagaga wada hadlay, meel lagaga wada hadlay, dabadeedna inta laga heshiiyey Ilaahay markaas loo toobad keeno ma dhicin baan ku niri, hala sameeyo sidaa, hala sameeyo. Waayahay buu yidhi, waa samayn doonaa. Haddii isagoon samayn waa kii meesha ka tegey. Qolooyinkaana waa kula talina, welina ma ayan dhicin.
Arrimahan dambe waynu iman doonaa, laakiin haddaan su-aalkaasii weydiiyo tanaad tidhi, waxaa laga yaabaa haddaad waddankii ku noqoto in lagu arko inaad xil doonayso. Jagadii waddanka ugu sarreysay oo madaxweynaha ayaad soo qabatay, marka waxa kale aad dooni karaysay muxuu noqon karaa?
Taas laftigeeda ayaa loo arkayaa inaad madaxweynaha markaas joogo.
Laakiin taasi ma kugu jirta adiga?
Tartanku iguma jirto.
Waa tahay.
Oo si ayan buu dhicin ayaan anigu inaan halka kala hadlo mooye, inaan tagoo la yidhaaho hebel buu rabaa hadda markii xilku ka dhammaado ama intuusan ka dhammaan, sida hadda kuwa mooshingeeya laleeyahay, inuu muxuu ahaaye isagu meeshii soo fadhiistuu rabaa.
Mudane Cabdiqaasin, sanadkii 1960-kii ayaad waxbarashadaada jaamacadda u tagtay dalka Ruushka. Nin mudakara oo wax kala garanayaad ahayd, waana markii xorriyadda uun la qaatay. Beriga marna ma kugu soo dhacday in Soomaaliya sida noqon doonto 50 sannadood kadib?
Sida runta ah, ma aanan filayn inay sida tan noqon doonto. Dabcan markii xorriyadda la qaatay weli haddii waxaa lagu jiray, waa la cusbaa. Annagu marna isma aanaan lahayn sida tanaa dagaal ahliyo inta u dhaco oo dadku isu baabi'iyo ayaa ummaddu noqonaysaa. Haddana waxay ku jiraysaa muddo 20 iyo dhowr sano, marna isma aanaan.
Sida aada la socoto, intii xilalka dowladihii kala dambeeyey, tii militariga ahayd ba ha u badnaatee, aad ku jirtay ilaa waktigan xaadirkaa, wadamo fara badan oo Afrika baa birta layska aslay, dagaallo sokeeye ka dhaceen, laysku baaba'ay. 94-kii Ruwanda oo kale 1 milyan baa layska dilay. Haddana iminka Ruwanda waxay ka mid tahay wadamada ugu horumarsan dhinac walba qaaradda Africa. Maxaa ugu wacan bay kula tahay in Soomaaliya celinkeeda la saari waayo?
Waxa ugu wacan, waxa ugu weyn saan u malaynayo, waxaa weeye qabyaaladda, waxa weeye diintiiyo laga tegayo sidii la rabay aan loo haysan, iyo qabyaaladda. Qabyaaladdu markii qofku uu qabiilka u qaato inuu diin yahay oo kale, Ilaahay xaggiisna ka dheeraado. Ma aha arrintu salaad Ilaahay xaalkeeda ogyahaan tukanaya iyo xoogaa waa soomhayaa. Islaamnimadii la rabay markii laga fogaado, qabiilna la galo, waxay noqonaysaa ciqaab inay kugu dhacdo. Soomaaliya ciqaab baa ku dhacday, Ilaahay xaggiisayna kaga dhacday. Dembiye badan baanan gallay, diinta iyo Qur-aankana dembaan ka gallay oo waad xusuusan tahay, inkastoo waagii dambe laga noqday, aniguna raggii ku khudbeeyey aan ahaa berigaas laga noqonayay in aan Ilaahay ugu tabarucayno, ugu sujuudayno. Ka noqoshada aan ka noqonnay, aan khudbo ku idhi baarlamaankii berigaas, waa tii aynu arrintii diinta wax yeelaysay, waa tii lagu hadlay berigii Maxamed Siyaad Barre, dhibaatadeeday lahayd.
Waa 74-kii markii wadaadadana la leynayay miya?
Wadaadadana waa tii la leynayay. Aada iyo aad iyo aad iyo aad baa ciqaab xumun ugu dhacday. Wadaadadii waa tii la laayay. Berigaas wadaadada la leynayo, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, waa tegey. Wuxuu ku maqnaa Baraawe haddaanan qaldanayn ayuu ku maqnaa. Waa ka yimid, safar buu ka yimid. Aniguna madaxtooyadan tegey iyo rag kaloo Ismaaciil Cali Bokor ay ka mid yihiin, Axmed Saleebaan Dafle iyo rag saasa, dhowr nin annagoo ahaan isu nimid. Qisadii baa loo sheegay. Taliyihii booliiska ayaa u sheegay oo yidhi niman saasaa maanta masaajidkii ka qaylihayay oo saa sameeyey. Axmed Saleebaanoo markaas nala joogay buu yidhi shaqadaada qabso. Axmed Saleebaan yaana dhihine, maxkamaddii dowladda, maxkamaddii Badbaadada.
Badbaadada miya? Geelle ayaad ujeeda?
Geelle nala joogo, yidhi shaqadaada qabso.
Waaye, muxuu uga jeeday markaa shaqadaada qabso?
Shaqadaada qabso dee markaas annagu ma fahmayno, laakiin macnaheedu waxaa weeye xukun saar nimanka. Waxaan ku idhi madaxweyne, niman maanta waxba ahayn yaanaan taallo u dhisin, inta dadkaan inta layno maanta waa qof wadaad caadi oo khudbaynayay iyo xataa kuwa aan wadaadda ahayn oo iska laga soo qabtay meesha Yaanan taallo u dhisin micnaheedu yaya noqoni dhibaato weyn yaya noo keenin. Calaa taxaal, dhibkaas dadkaa la laayay ciqaabteedii waa nagu dhacday. Dagaalkii ahliga ahaa ee ka dambeeyey isaga dowladdii xataa inta derbiyada looga soo daatay dadkii Xamar deganaa fidnadii ay dhigeen ciqaabteedii waa nagu dhacday. Islayntii ayagu islaayeen ebers ka dhigeen ciqaabteeda waa nagu dhacday. Soomaalidii meel walba ka timid oo waqooyi ka timid oo bari ka timid oo koonfur ka timid, layntii la laayey oo ilmihii iyo carruurtii masaajidyada qaar lagu kufsaday lagu laayey, ciqaabteedii waana haysataa. Waxaa nagu dhacay marka ma sahlana mana yara.
Waayo, waxyaabaha aad sheegaysaa waqtiyo kala duwan bay dhaceen. Taad ugu horreysiisayna waa tii xukunkii Maxamed Siyaad Barre iyo markii wadaadada la laayey. Eedda xooggeeda yaa leh? Ma idinkaa lahaa dowladdii militariga haddaad tihiin, mise waxaa lahaa qolyahan idinka dambeeyey ee aad sheegtay inay cagta mariyeen dhulkii?
Eedda waa la wada lahaa. Dowladdu mar bayan military ahayn, mar dambe waxay iska ahayd shayl camal oo baarlamaan iyo waxbaa la dhisay saad la socoto. Berigii hore baa golaha sare kacaanka keliyu jiray, waa tii laga baxay markii dambe. Dowladdu way lahayd dhaliisheeday lahayd, waxaa iyaduna dhibkeeda lahayd dagaalkii 77 la galay dhibkiisuu yeeshay oo lagu soo baaba'ay oo dad badan ku baaba'ay, lagana soo noqday. Dowladihii waaweynaana ay labaduba naga soo horjeesteen, dhibkeeday lahayd. Haddee dowladduna dhibkeeday lahayd, dadka niman qabqablayaal dagaala oo gadaal laga riixayo oo la maalgeliyo oo dowlado ajnabi oonan haddee dowlad heble iyo dowlad heble lahayn ay maalgeliyaanna, nimanka fidnada ka dambeeya xooggeeda ayay ahaayeen. Hadday tahay tii rididii kacaanka iyo dagaalada tan socda intaba, dagaaladana iyagaa waday, waa la socotaa maanta. Qaarna waa dhintay, qaarna hadda waaba sii dhimanaya.
Doctor Cabdiqaasim, waxaad soo qaaday dagaalkii 77-kii. Dad fara badan oo Soomaaliya iyo ajnababa leh oo ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxay tilmaamaan in dagaalkaasi ahaa bilowgii burburka Soomaaliya. Xog fara badan baad arrintaa ka haysaa sidaan qiyaasayo. Dagaalkaa horta ma sidii idaacadaha nooga sheegi jirteen ayaa loo galay oo Soomaali Galbeed in la xoreeyo, mise sida dadka qaar ay tilmaamaan ciidankii Soomaaliya quwaddiisii aada u xoogeysatay oo waxaa la doonayay in iyaga qudhooda la jabiyo?
Maya, maya, ciidan la jebin mayne. Waxaa loo galay xaqiiqaduna ay ahayd Soomaali oo dhanuna qabtay in Maxamed Siyaad ilaa qofka ugu dambeeyaaba in laga xoreeyo gumaysigii Xabashida, in laga xoreeyo Soomaali Galbeed ayay ahayd. Saasaa loo galay, saasaa loogu baaba'ay. Ma dhici karin wax kaloo taa ka duwan, ummadoo dhan waa isku raacsan.
Laakiin dooddaa hore ma u maqashay kale odhanaysa ciidankii baa aada u xoog weynaaday, ka mid noqday ciidamada Afrika ugu quwadda roon, dabeedna iyagiina waa in meel loogu jiheeyaa?
Ma doodaasu waa iska arrin magaciisii oo socota, sababtoo ah ciidanku ninka kani ragga ciidanka ayaa xukumay dalka. Hadday doonaanna ciidanku inta doonaanba iyaga laftigooda hadday markaa rabaan waa bedeli kareen, mushkilad kuma aha.
Oo suurtagal bay noqonaysa inay bedelaan ciidanku.
Hadday kasoo horje ciidanku hadduu isku waafaqo, waaba damceen oo war waatay damceenoo raggii waa tii lagu toogtay adagooyada saraakiisha ah.
Haya.
Waatay damceen inay khaarijiyaan oo markaana iyagii la khaarijiyey. Haddii saas oo kale ay u dooni karayeen hadday doonaan oo dabadeedna waa qabsan kareen, waana ka qaadi kareen haddii ciidanku uusan raalli ka ahayn. Laakiin raallay ka ahaayeen baan filayaa maamulkaas markaas jiray. Dagaalkana kulli waxaa loogu wada jiray in lasoo xoreeyo.
Idinku ka dowlad ahaan ma isu arkayseen markaa markii Soomaalida lasoo jabiyey inaad guuldaraysateen oo siyaasaddiinii ay guuldarraysatay, loona baahan yahay in waddanka cid kale ay u jihayso?
Waa arkaynay in ay siyaasaddii inay guuldaraysatay, laakiin guuldarradaas waxay ahayd mid quwadihii waaweynaa dalka waa in la xoreeyay ku dhowaatay Soomaali Galbeed haddii ayan soo faragashan Sovietka iyo dowladaha waaweyn oo raacsan oo raalli ka ah maca Maraykanka. Haddayan soo faragelin oon Kuuba ciidamadeedii la keenin oo yan meesha ka dagaalamin oo Yemen ciidamadeedii ka dagaalamin oo aan haddayan intaasoo ciidan meesha ka dagaalamin, dee waaba tii ilaa la tegey.
Ha, laakiin markii dambe la soo jabiyey, haddaan su-aashaydii kuugu celiyo, ee Soomaalida laga adkaaday, sidii la doonaba ha looga adkaado, may soo arkayseen In siyaasadihiinnii ay noqdeen qaar guuldarraysto, loo baahan yahay in markaa cid kale a u bannaysaan xukunka?
Dabcan waa la arkayay inay la guuldaraystay, waana muuqatay, waana dhici lahayd in saan isleeyahay wuxuun la sameeyo. Ha yeeshee haddii hoggaanka sare ugu sarreeya militariga oo ragga militariguna sidaas uma sahlana hawshooda, balse waa muuqatay. Ha yeeshee wakti inay qaadata mooye, haddii markiiba haddii uu Maxamed Siyaad Barre iscasilo, dagaalka ahliga aha markiiba bilaaban lahaa, ama ciidanka dhexdiisa iyo fidnada ka bilaaban lahaa.
Doctor Cabdiqaasim, duruufo fara badan baa ka dambeeyey, marxalado kala duwan oo fara badan baa waddanku soo maray. Dagaalkii sokeeye markii uu bilaabmay oo la odhan karo marba taaguu lahaaba, wuxuu aada u xoogeystay 80-aadkii. Markaa ma istusteen in dawo aan dagaal ahayn Soomaalidu u baahan tahay?
Waa la istusay, waana laga wada hadlay, hoos baana looga wada hadli jiray. Dawo aan dagaal ahayn in loo baahan yahaa la istusay, in nooc dimuqraadiyada ah la keeno. Ha yeeshee nimanka militariga ah oo meesha iyagu dee ugu awoodda badnaa ayaa aan ku qanacsanayn badanaaba arrintaa, ilaa markii dambe dhexdooda iyaga laftigooda intay isqabtaan qaarkood la xirxiray.
Markaa raggiinnii madaxda sare dowladda ka ahaa ee laakiin militariga aan ka mid ahayn, haddiiba aa u aragteen saaad sheegayso in talooyinkiinnii aan la qaadanayno, militariga arrintii isku koobeen, idinku maxaa meesha u joogteen?
Talooyinka inaan la qaadanayn 100% ma ahayne, waxay ahayd hade marka hore in waxa laysku raaco oo wuxuun laysku raaco. Meeshan waxaan u joognay dalkaan u adeegaynay annagu. Hadda waad ogtahay oo dowlad ama musuq maasuq ka jiro ama magaciisi badan ma ayan ahayn, dalkaa loo adeegay. Ummadda yada ayaanu u shaqaynaynay, balse isbeddel inuu yimaadaan rabnay. Ha yeeshee isbeddelku deg deg kuma imaan karin, isbeddelku deg deg kuma imaan karin, wakti buu qaadanaya, waktigana Ilaah baa ogaa. Hadda xag Allana sida tan baa qoray.
Laakiin Doctor Cabdiqaasim, nin aqoon-yahana baa tahay, nin dunida kale iyo sida loo macaamilo la socday baad ahayd. Meesha waxa lagu haya haddaanad raalli ka ahayn, soo layskagama tago?
Meesha waxa lagu hayo waxna raallaa laga ahaa, oo ummadda sidii loogu adeegahayay waxay ahayd si aan weli Soomaaliya soo marin. Dowladihii Soomaaliya ka dhashay dowladdii kacaanka wixii ka horreeyey waxaan soo marin baa dowladda kacaanku qabatay. Wax la ogyahay wey, beerihii bay ka qabatay, xoolihii bay ka qabatay, baddii bay ka qabatay, dhismihii bay ka qabatay, awooddii qaranka ayay ka qabatay. Dowladaha Afrika ugu sarreeya ayaanu noqon.
Laakiin sanadadii hore un bay ahayd, soo maa?
Ama ilaa 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii saasay ku socotay ilaa dagaalka laga galo. Sidaas daraaddeed ma ayan ahan arrintu meel lagu kala tegay. Dagaalkaas gelidiisii oo kulli laysku raacsanaa in la galo oo la xoreeyo gobolladaas ayaa keenay dhibaatada. Dhibaatadaas sidii looga bixi lahaana ma hawl yaraanin, ma hawl yaraanin. Haddana niman qabqablayaal dagaalaha soo baxay, qabqablayaashii dagaalka ayaa ummaddii qabiil ahaan ku kiciyey. Qabiilkii markay ku kiciyeenna derbigaa laga soo daato, waxay noqotay in dalkii burburo.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa dhacday 1991-kii. Intii ka dambeysay waxyaabihii dhacayay waa lala wada socday. Anu nimaadna shirkii Carta ee adiga lagugu soo doortay. Waraysigan qeybtii ugu horreysay waxaad ku sheegtay in weli hogaamiyeyaasha Soomaalida aanay u suurtagelin, waa sida aad tilmaantay, in aqoon-yahanadii iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dumarkii iyo culamaadudiinkii iyo meel inta la isugu keeno, dabadeedna la yidhaahdo arrintii Soomaaliya waa tane, dee wax ka dhaha. Taasi miyaanay dhicin shirka adiga lagugu doorto 3000 oo qof dowladda Jabuuti aanay isu keenin?
3000-da waa dhacday, dowladda kun waa laysu keenay. 3000-da ka horna annagaaba ka shaqaynay dadkii Xamar markaas deganaa iyo gobollada u dhow oo dhan, annagaaba heshiisiintoodii ka shaqaynay. Waxaan ka bilownay dadkii reer Xamarka ahaa oo aan iyagu dagaal iyo fidnada aqoon, oo wax la dilo iyo wax la qaxiyo wax la kufsado laga dhigay, in Inta loo yeero madaxdoodii, madaxdii dadkii markaas Xamar ku soo harayna, caasimadda dadkii ku soo harayna loo yeero, boqoradoodii iyo imaamku ka ugu sarreeyey, imaamkii hadda dhintay, in la yidhaaho ka tacsiyeeya wixii aad geysateen, dadkaana u hoyda, hana la siiyo wixii markaas loo heli karana la siiyey. Halkaasaan ka bilownay inay sii socotaan rabnay. Marka dadkii waqooyiga lagu laayay, reer waqooyiga ahaayoo la laayay, dadkii gobollada dhexe ahaayoo la laayay, dadkii gobollada ko saas.
Markaa sidaad tilmaamayso, adigoo iga raalli haddaan kaa dhex galo, waxaad doonayseen sida dowladaha qaar Afrikaana ka dhacday in horta laysu qoro wixii dhacay oo layska xaal siiyo.
Sidii Soomaalida taariikhdeeda iyo dhaqankeedu ahaan jiray, geed inta la fadhiisto laysu qoro maxaa dhacay la yidhaah, intii la dilay, intii la dhacay, guryihii la kala haystay, xoolintadii la kala qaaday, markii wax walba laysu sheego, in markaas sidii caadadu ahaan jirtay Ilaahay loo soo noqdo, lays cafiyo, hantidii la kala haysto oo maguurto ah laysu celiyo. Saasaan rabay.
Deedna maxaa ku dhacay hawshaa aa gudaha ka wadeen?
Hawshaas markii reer Xamar arrinteeda aan sidaa ku dhammaynay, ilaa xaddan maa ay saa ku dhammaatay, dhinacyadii kalena aan rabnay inaan wadno waa socon weyday oo qalalaasaa gobolladii dadkii ilan gobollada looga yeeri lahaa, qalalaasa xaggii waqooyi, xagga qalalaasihii baa batay. Sidii loo sugahayeyna haddana waxay noqotay in dowladdii hadda waqtigeediiba dhammaaday. Oo aniga kule markaas madaxweynihii igu xigay ayaan la hadlay oo ku iri, war arrintaa waxbaan ka qayb baan ka qaadanayaa weyn, adigu horta abaabul oo samee.
Laakiin hawsha aa gudaha ka wadeen, miyaanay jirin in hogaamiyaashii kooxoo berigaa xoog lahaa aanay raalli ka ahayn sida ay iyagu u arkayeen, maadaama aa halis ku tihiin xukunkooda?
Nimankaas iyaga ah waxyaalihii aan ka shaqaynay ka mid ahay laftigooda in lala xiriiro. Dhammaantood waa la xiriiray anu markii aan soo noqdo, Carta ka soo noqday. Intaanan Carta ka imaanna waa la xiriiray. Markaan Carta ka soo noqdana qaarkood xataa dowladdan ku daray, Suudaa ka mid ahaa. Waa dhammaynay ilaa xaddan maa, waa joogsatay fidnadoodii, waa joogsatay, dadkiina waa nacay, waana laga baxay. Marka kuwaas iyaga halkaasay arrintu ahayd, laakiin waxaan rabnay fidnadii dadka loo geystay inta laga wada hadlo, muddo ay qaadato, waxgaradkii laysu keeno, dowladdu ay kharashka hadday heli karto bixiso, haddii kalena geed hoosta inta la fadhiisto la socdo, bilo hadday socoto, aakhirka in la gaaro wixii la kala qaatay iyo wixii la kala dilay inta laysu celiyo sidii Soomaalidu ahaan jirtay laga heshiiyo, dabadeedna Ilaahay in loo soo noqdo.
Mudane Cabdiqaasin, shirkaa Carta ee lagugu soo doortay dhowr kunoo qof baa ka qayb galay, muddo aada u dheer buu socday, howl badan ayaa dowladda Jabuuti iyo beesha caalamka iyo Soomaalida qudheedaba ilaa xad ka gashay. Rajo fara badan ayaa laga qabay dowladdaadii. Maxaa dhacay?
Dee waxaa dhacay shirka Carta waa saad u tiri, dowladda Jabuuti shaqay ka qabatay, annagu gudahan ka soo shaqeyno, Xamar baa ugu daraayo, waa tii aan ku yiri waa soo heshiisinay dadkii. Carta markii laga tegey, dal dowlad la'aan iyo hanti la'aanaha la tegey. Hantidu ma aha tii shacbiga ka hadli maayee, dowlad aan jirin oo baaba'day, dhismadeeduna sanadyay qaadataa si loo dhiso marka oo loo soo celiyo, si woorlooradii laysaga dhiciyo, si ummaddii kala tagtay loo soo celiyaa, waqtay qaadata. Waqtigaasuna wuxuu ahaa mid nabadu jirtay ilaa xaddin maa, dagaalkii ahliga ahaana dhammaaday, ha yeeshee dhismihii uusan socon karin, sababtoo ah cid dhaqaale ku siinaysa ma jirin. Dowladihii dowladaha adduunka ugu waaweynaa waxay ahayd dowladihii gacanta cagta nagu hayay bay ahaayeen, labada dowladood dunida ugu weyn, haday Ruush tahay, haday Maraykan tahay. Dowladihii kale dowladahan ama Muslimka ama Carabta ahuna wax weyn ma ayan qabanin, walow ayan gacanta laaban, laakiin haddana si fiican wax loo qaban mayo. Marka waxaa jiray dhaqaale xumo, waxaa ka sii daray amniga oo aan weli ciidamadii. Markaasaan ciidamadii bilownay inaan soo celino booliiska, markaasaan waxaan bilownay militariga laftigiisa magac ahaan inaan usoo celino. Halkaasay marka hawshu ka socotay.
Laakiin sida dad fara badan ay qabaan, rajadii laydinku soo dhoweeyey maalintii Muqdisho ku laabanayseen, waan idinla socday, soo dhoweyntu xaddidhaaf bay ahayd, ilaa Baydhaba waa tee aan idiin raacay. Dadku rajo fara badan bay qabeen. Dad fara badan baa waxay qabaan in arrintu xaggiina fadhiid ka noqotay oo ay dowladdii Dhinacnaba u socon weyday. Maxaad ugu jawaabaysaa dadka saa qabaa?
Waxaan ugu jawaabahayaa, dowladdii fadhiid ma noqonine, waxay noqotay dowlad aan lahayn, sidaan sheegay, ciidan daafaca, safaarado dibadda ay ku leedahay oo shaqaynaya, dhaqaale haba yaraatee shilinna Allaha ka dhiga canshuur la qaadaa ma jirto, dhaqaale la hayaana ma jiro. Saas iyadoo ah ayaa haddana la socday oo ay timid in 4 sano inta la socdo Qaramada Midoobay la tago, qarankii calankii la soo celiyey. Waxa ugu weynuna iyadaasay ahayd, calanka iyagiioo laga saaray adduunka oo laga qaaday Qaramada Midoobay laga saaray, kursiga iyagii inaan soo ceshano, Jaamacadda Carabta inaan soo ceshano, adduunka hay-adaha waaweyn oo adduunka oo dhan inaan soo celino. Waxyaalaha ugu waaweyn bay ahayd. Jaamacadda Qaramada Midoobana intaan tago aan ka khudbeeyo oo sheego xaaladda jirta. Ha yeeshee, sidii aan sheegahayay, dal baaba'ay oo si walba u baaba'ay, oon ciidan lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oon hay-adihii dowladdu jirin ayuu ahaa. Kaasuna waktu qaataa, sababtoo ah isticmaalka markii aan ka baxnay, inkastoo hay-ada jireen, dhaqaalana wuxuun jireen, haddana waktay qaadata si loo soo noqdo oo dowladdii ay u gaarto heerkii muxuu ahay dhowr sano ka qaaday.
Laakiin sidaad ka war hayso, dad fara badani waxay qabaan in isla markiiba dowladdaadii ay xaggii dacaayadda kaga badiyeen nimankan qabqablayaasha dagaalka aad ku tilmaamaysay oo hogaamiyaashii kooxaha markaa jiray ahaa, khaasatan kuwii Muqdisho joogay, oo dowladdiinii ilaa xad ama dowladdaadii lagu tilmaamay in ay tahay dowlad xag jira, oo dabadeedna albaabo fara badan oo kuwan dowladaha waaweyn sida awgeed ay idinka soo xidhmeen. Taasi ma jirtay?
Waxbaa ka jiray. Waxyaalaha waxayna ahayd ay warlordadu isticmaalayeen, warlordada nimanka kan la leeyahay qabqablayaasha dagaalka, dowladaha waaweyn sirdoonkoodaa qaar isticmaalayay oo ay u shaqaynayeen oo kharash gelin jiray. Sirdoonkaas nimankaas uu kharash geliyaa, dacaayad baa loo samaynayay. Wax jiray ahayd, waa la soconay. Dagaalkaasaa nagu socday. Dhinaca kale, sirdoonka nimanka kan la shaqaynayaan haddee dowladdiina waa ka soo horjeeda. Mar hadduu kuana dowladaha waaweyn baan ka hadlay, sirdoon dowlad yar ma ahayn iyo dowlad dhexe midna. Sirdoonkii mar hadduu kaa soo horjeedo, dowladdii weyneydna ay kaa soo horjeedo, adiguna aada burburtay.
Laakiin eeddaa laydiin soo jeedinayey ee ahayd in aa ahaydeen niman is urursaday oo xag jira, maxaa ka jiray ogaanta?
Haba yaraatee wax ka jiraa ma jirin. Waxay ahayd sida keliya oo lagu nala kaga fogeyn karo wadamada ama galbeedka ha noqdeen ee Maraykanku u wen yahay ama xataa Carabta ha noqoteen, meelaha nala kaga fogeyn karo ayay ahayd. Waxaa sidii taahoo aynu maanta nimanka kan Shabaab sheeganahayana ama muxuu ahay magaciisana ayaa la dhihi jiray. Waxaa jiraysay iidda inaan ka qayb galo dadka tukanahayo oo intaan qamiiskayga qaato oo ka qayb galo oo Ilaahay muxuu ahay oo inta soo sawiraan yidhaahaan waa kan. Hadde iiddana muxuu ahay waxay ka mid tahay muxuu ahay rukunada islaamkay ka mid tahay. Islaam baanu nahay, waana ahayn, Ilaahayna waa ka baqayn, laakiin xagjirnimo shaqadayadana ma ahayn, mana anaan ogeyn, howlna kuma anaan lahayn. Markaasna waxaa jiray Islaax niman la yidhaahaa jiray, xiriir aan leenaho ma jirin gaaro.
Waxyaabaha kale sidaad ka war hayso, mudane Cabdiqaasin, loo tiriyo in dowladdaadu ay u dhaqaaqi weyday waxaa ka mid ahaa idinkoo markiiba dowladihii IGAD, khaasatan haddaan af ku dhufto Etoobiya iyo Kenya oo kale, oo arrinta Soomaalida muddo dheer iyagu soo waday, in markiiba ay iska barbariseen oo xaggan Jaamacadda Carabta aa u soo baydheen, iyagiina arrintii Soomaalida ay u arkeen inaanay waxba ku lahayn, oo dabadeedna iyaga qudhoodu ay ka mid noqdeen xoogagiidii ka soo horjeeday.
Etoobiya haddii la yidhaaho run weeye, yani Meles Zenawi ragga naga soo horjeedu ah. Walow aan tegey Addis Ababa oo anugu shirkii Afrikaba ka qayb galay oo halkaas hees carruurtu ay heesaysay, "Keenee gar daran, keenee gar daran" ay ku heesiyeen, haddana waa naga soo horjeedeen. Dowladahan qarbiga aan sheegahayo weyn iyaguba ma aynan doonayn nimanka dacaayadda naga faafinayo le waa xag jir ayayna ahaayeen.
Xiriir marka saasa kuwaas iyaga lama aanan lahayn. Dowladahan kale ee Africa, hadday Kenya tahay iyo hadday dhinacyadan kale tahay, iyaga wax dhibaataa.
Laakiin ma jirta in markiiba ay isu badisaan xaggan Jaamacadda Carabta oo iyagu ay u arkeen in arrintii Soomaalida aan laga talagelinaynin oo dabadeedna cadaawadda ay halkaadii kala bilaabeen?
Jaamacadda Carabta haddee xibin ka mid ah Carabta ayaanu nahay, waana run inaanu shirarkii hadda Jaamacadda Carabta aanan ka qayb gelayno. Anugu waan ka qayb galay shir Qaahirada tanka, Qaahira maahan, waxaan ka dhacay Masarta tan ka dhacay. Shirar kale oo Carabtaan ka qayb galay. Dabcan shirarka Carabta waa ka qayb gelaynay. Carabta intaa waa u qaylinaynay, waa u qayla dhaaminaynay, waxaan lahayn war gacan na siiya, khaasatan kuwa Khaliijka. Waa jirtaa inaanu haddee kamid baanu ahayn. Waa
Xaggaasaa u bandaydeen soo maaha haddaan kugu celiyo?
Hadee waaba ka mid baaba nahay, ma inaan u badnayn? See baanaan ugu badnayn? Haatanba sow ma aha sow kursi kamida kuraasta.
Midowga Afrikaba sidoo kale iyo IGAD soo Soomaaliya kamay mid ahayn?
Midowga Africa markii la yidhaahdo waa gaar, laakiin Jaamacadda Carabtuna iyana waa gaar. Labadaba ka mid baan ahay. Midowga Africana qayb baanu ka qaadanay. Haddii Midowga Africa wax badan uu kuu qabanayay ma jirin, laakiin Carabtu hadday rabto, khaasatan nimanka Khaliijku, dad wax qaban karaya.
Wadamada gobolku miyaanay iyagu, sidaa aan sheegay, marba kaalin ay ku lahaayeenba aada ugula jirin gacmaha arrimaha Soomaaliya, khaasatan Etoobiya?
Gacanta si weyn bay ula jireen, keligoodna kulama jirin, weliba iyaga iyo saaxiibadood dalka reer galbeedka saaxiibada la ah ayay ahaayeen labaduba gacanta ku
Dhibaatada kale loo tiriyo in waxyaabaha keenay in dowladdaadii ay socon weydo waxaa ka mid ahaa dhibaato dowlado fara badan oo Soomaalida ah la soo derista oo aata musuq maasuqa, oo waxaa la sheegayey oo laydinku eedeynayay in kaalmo haba yaraatee, sidaad sheegtay, dhaqaalo fara badan oo wadamada Khaliijka ka hesheen meelay martay inaan la haynin.
Wax ka jiraan ma jirin arrintaa. Wadamada Khaliijka xoolo waa ballan qaadeen, shilin kama ayan bixin wixii ay ballan qaadeen.
Waxbaba?
Waa la ogyahay wax ay ka bixiyeen xoolihii ay ballan qaadeen. Ballanqaad waxay sameeyeen haatanna waxaan u malaynaya saas oo kaleba kuwa maca kuwa Yurub sameeya hadda dowladda jirtaba inta loo ballan qaado waa garanaysaa malaayiinta. Saasaa wax loo ballan qaadayay. Shirkaan tagnaba waxbaa la ballan qaadayay, wixii la ballan qaadana waxba laga bixin mayo. Waxay dhacday inaan ciidamada waxaan siin ciidamana xataa aan qori kari weyno ayay timi, ilaa xadkaasay gaartay.
Haddaa markaa haddii aa ka faramadhnaydeen dowladihii waaweynaa ee qarbiga ama reer galbeedka iyo kuwii Khaliijka, 4 sannadood maxaa wax ku wadeen?
Waxaan wax ku wadnay Ilaahay awooddiisa iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo inta isxilqaamay wax allaale wixii ama hadday xafiisyadii tahay ama wixii la bixin karay kharash xoogaa xoogaaga yararka kharashka iyo culays aada isi saarayna waa jiray, halkaasun bay ka socotay.
Markii dambe waxaa dhacday in xitaa dowladdii Jabuuti oo kaalin aada u weyn sidii aynu la wada soconnay ku lahayd shirkii Carta qabashadiisii iyo waxyaabihii ka soo baxayba, iyaga qudhoodiina ay idinka niyad jabaan oo ay u arkeen in dowladdii ay tahay mid aan soconaynin. Markaa taasi ma waxay tii markii dambe keentay in xilkii aad iska wareejiso?
Maya, runtii dowladda Jabuuti niyad jabku wuxuu kaga yimid ay arkayeen adduunkay la socdeen, maaha annaga inay naga niyad jabeen. Aniga iyo Ismaaciil Cumar Geelle aad baan isugu dhoweyn. Dowladda Jabuutina wax allaale wixii talaa waa kala qaadanaynay, waana isku xirray. Ha yeeshee adduunkii hadduu faraha ka qaaday dowladihii waaweynaa, Maraykanka u horreeyana culayska saaran ee Yurub, hadde waxay noqotay in la yidhaaho saatan ku socon mayso. Annaguna markaas horaan u sheegay, anigu anoo haya meeshan sheegoon iri diyaar baanu ah ciddii gacan la siinayo inaan ku wareejiyo xilka. Hadde waana tii aan doorasho inta geliyey Kenya la tegey, Cabdullaahi Yuusuf markay doorteen waa anigii si sharciga ugu wareejiyey.
Mudane Cabdiqaasin Cabdilaahi Yuusuf, sida aad sheegtay, markii xilka aad ku wareejisayba waxa uu caalamka ugu baaqay, waraysigii ugu horreeyuu bixiyey ama khudbaddii uu ka jeediyey halkii lagu doortay, in Soomaaliya u baahan tahay 20,000 oo askari oo caalamka ka yimaada, meeshay doonaha ka yimaadaan, oo wax ka qabta nabadgelyada. Sidaynu la wada soconnay, wuxuu soo adeegsaday dowladaha dariska, khaasatan Etoobiya, markii uu arkay in hogaamiyayaashii kooxaha iyo xogagii kale xag jirka ahaa Aanu dee ku dhex shaqayn karaynin. Taa waynu la wada socnay. Adigu intii aad xilka haysay, marna ma kugu soo dhacday in baaqaasoo kale adduunyada aad u jeediso tidhaahdo wixii waan u maaro waaye, halayla qabto?
Aniga haba yaraatee dowladahaas aan dariska nahay oo colaadu naga dhexaysay ma ogola inay dalka yimaadaan iyo inay kusoo dhawaadaan midna. Dowladaha adduunkuna intay yimaadaan laftigoodu waa kuwii sidaan kuu sheegaya Maraykanka diyaaradda inta lagaga soo riday dadka laga laayay, dadka laga jiiday, oo iyaguna sidaas inayan u imaaneyn ayaan ogaa. Ciidamo in naloo keeno anigu ma rabin. Ciidanka yaga in nalala tababaro, dhaqaalana nala siiyaan rabnin. Ciidankaa dalkan asagaa qaban lahaa.
Laakiin inta ka horeysa ciidankaa aan la helin oo aad adiga qudhaadu qirtay in hawl fara badan iyo wakti dheer ay hawshaasi u baahnayd, miyaan loo baahnayn waktiga aad joogtay qudheeda in qayladhaan adduunyadii loo dirto?
Qayladhaan adduunyada saasaan ugu diray. Annagu aragtidayadu waxay ahayd 6 bilood ma qaadateen ciidamadii inaan soo celino. Iri ciidanka haddii dhaqaalo loo heli lahaa, ciidankii waa joogay. Ciidankii kacaankii uu abuuray oo Africa ciidamada ugu waaweyn ahaa ayaa ummad ciiddii carrada ka badan ay diyaarahay. Haddii la heli lahaa dhaqaale, markiiba waa la soo celin lahaa. Dowlad kale oo timaada fikradayadu ma ahayn, khaasatan dowladaha iskaba dhaaf iyaga warkooda, kuwa deriska ah xagga iska dhig, kuwa dibadda ah sidii ay u dhacday tii hadda aan sheegayno dadkii lagu jiiday oo Maraykanka dowladda ugu weyneed timid bay ahayd. Waxayna u yimaadeen markii bal carrada inay dejiyaan, dhibaataa ka gaartay. Sidaas daraaddeed ma aanan doonayn dowladu inta noo yimaadaan oo dhibaata gaarto haddana inay soo noqoto taariikhdii hore ee lagu jiiday, muxuu ahay, diyaaraddii lasoo riday raggii Maraykanka ay saaray.
Mudane Cabdiqaasin, hogaamiyeyaasha Soomaalida kelidaa maaha, rag fara badan oo kala dambeeyey oo qaarna kaa horreeyeen, qaarna kaa dambeeyeen, marka xilka laga qaado waddankii waa iskaga tagaa oo dabadaha iskaga noolaadaan. Halkii dad fara badani ay u arkayeen in haddii waddanka ay u damqanayaan inay dadkii iyo dalkii dhex joogaan oo talo iyo khibrad waxay ku dhaamaan ay ku beeriyaan. Inkastoo bilowgii waraysiga aad sheegtay in aad golaha u banaynaysay ragga u arkayay in damac kale uu kugu jiro, haddana dareenka sidaasi dad fara badan oo Soomaali ah ayuu ku jiraa, oo waxa weeye marka xilku iga dhammaado anigu meelaan tagaan haystaa. Kelidaana maaha. Maxay ku dhacday? Dareenkaa ma ku saxsan yihin?
Kuma saxsana. Anugu dalkaba inaan kasoo kaco diyaar uma ahayn. Ku noqoshadan ka hadlee, markii horeba inaan soo kaco diyaar uma ahayn. Yani inaan ku noqdo hadda waxaan u diidayaa aan ku yidhi inaan anu issharaxayo in loo qaato, laakiin inaan soo kacaba ma rabin. Inaan caradayda joogo oo ummadayda la taliyo oo saan kuu sheegaya xataa dib u heshiisiintaas haddii laga shaqeynayo aan la shaqeeyaan. Aniga gurigaygii niman Etoobiyaan ah oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistaan leeyahay, waa tegey, soo diray ayaa usoo dhacay oo militariga Etoobiya oo carrada jooga. Gurigiibay askartaydiibay baabuurtii laygu waardiyeynayay, laba baabuur oo laygu waardiyeynayay bay qaateen, hubkii oo dhan bay qaateen, xabad un bay nagu dhufan.
Waad joogtayna markaa?
Xageenan ka joogin, waaba joogaa baan ku leeyahay. Gurigii baa lasoo jabsaday, ciidankii baabuur laygu waardiyeynayay oo dhan baa la qaatay, alaabtii qoryihii oo dhan baa la qaatay, meel cidlaahan kusoo haray. Micnaheedu waxay ahayd ha la dilo, ha la yidhaaho waxaa dilay magaciisa Cabdullaahi Yuusuf iyo kii prime ministerka ahaa. Mar inta ii yimid ii tacsiyey, war tacsiyada iga daayay, ii soo celiyaan ku yidhi. Hubkii layga qaaday waa kuu soo celinaynaa ba yidhaha, iguma soo celin. Dee waxay noqotay khasab marka inaan
Laakiin dareenka sidaas in dad fara badani qabaan waad la socotaa, soo maa?
Oo ah?
Oo ah in hogaamiyayaashii Soomaalida marka xilku ka dhammaado fursad ay u haystaan iyagu inay dabadaha iskaga noolaadaan oo deedna ay faraha ka qaadaan wixii gudaha ka jiray.
Waa dhici kartaa dadku inuu qabo, laakiin mushkiladda tan hadda taagan sidii ay u dhacday way adkayd in qofku uu anigu taa saasaaba dhacdaan ku yidhi. Aniga waaba layla dagaalamo, gurigaygaa laygu soo galay oo laygu dili lahaa, oo khasab ay noqotay inaan diyaarad ka soo raaco. Laakiin qolooyinka kale laftigooda waxaa imaanaya meesha ninka meeshaas jooga, maadaama hadda wixiiba ku meel gaar yihiin, inuu isu arko ninka kanu inuu yahay ninka fidnada ku haya. Xataa haddii qabiilka la sheegayo xataa ay isku dad yihiin, inuu u arko inuu isagu fidno ku hayo, rabo inuu meesha ka qaado.
Mudane Cabdiqaasin, waktigii kumeel gaarhka waa laga baxay. Dowlad ilaa xad aqoonsi ka haysata beeshii caalamka ayaa timid, dowlad lala macaamilayo oo beeshii caalamku la macaamilayaan baa timid.
Inkastoo duruufo fara badan oo iyaga qudhooda ku gadaamanay ay jiraan. Markaad eegto kuwiinii kumeelgaadhkaha, dowladihiinii kumeelgaadhkaha iyo tan la aqoonsanyay, maxaa ugu weyna isbedelay baad odhan leh?
Run ahaantii aqoonsigaasu wax weynoo uu bedelay ma aragno. Xaqiiqada marka loo hadlo, ciidan ummaddii Soomaaliyeed loo habeeyey oo maantay dalkii oo dhan gacanta ku qaban kara ma jiro. Dhaqaale iska daa la siiye oo micno leh, waatan la leeyahay dhowr intaasoo bilood baarlamaankii wax ma qaato, militarigii wax ma qaato, dowladda shaqaalaheedii wax ma qaato. Macnaheedu marka waxaa weeye kumeel gaar baa laga baxay ama ayaan laga bixin, weli in cagta nala ku hayo oo aan sidii la rabay ummadda Soomaaliyeed gacan loo siinin, sidii la rabay aan xataa loo daynayn oo in faraha laga qaado aan la rabin, weli gacanta lagula jiro, dhibaatana ay jirto oo xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba waa taa. Haddana ay soo baxeen dadka kan maalin walba dadkii qarxinaya oo iyaduna fidnadeeda ay leedahay.
Sidaan ka warhayo, markii aada xilka haysay waxaad aada iyo aada u aaminsanayd nidaamkii dowladda xukunkeedu meesha dhexe uu ku urursanaa oo nidaamka federaalka adigu lamaad haynin. Maantana nidaam federaala oo dowlad goboleedyaa oo qaar fara badani samaysmeen, iminkana qaar kale soo socdaan baa jira. Sidee taa u aragtaa?
Anigu dowlad dhexe ayaan rabay, ha yeeshee weligayna waa ku hadlahaya waana lahaa dowlad dhexe micnaheedu inuusan noqon wax walba in Xamar laga xukumo. Dowlad dhexe micnaheedu inuu noqdo dowladaha kan Yurubta ah oo caasimadana leh, magaalo walba iyo dadkeeda iyo tuulo walba iyo dadkeeduna ismaamulaan.
Waa federaalkii oo nooc kalaa kaasi soo ma?
Waa Federaalkii oo nooc kalaa. Federaalka Maraykan iyo Canada iyo federaalkii oo nooc kalaa Yurub markaad matalan soo qaado, waa federaalkii oo nooc kalaa. Tuulo horena waa u iri tuulo walbaaba in dadkeedu ismaamulo oo ay doorasho yeeshaan, degmada inay doorasho yeelato oo aan laga maamulin, muxuu ahay, Berbere inaan Hargeysa laga maamulin. Saas ayaan qabay, waana sax.
Laakiin dad fara badani waxay u arkayeen, mudane Cabdiqaasim, in tii hore ee ahayd dowladda dhexe ee xoogga leh inaad adigu taa wadatay.
Maya, ma wadan dowladda xoogga xooggale. Waxaan ku watay bal horta in laga baxo burburka, in laga baxo burburka. Markii laga baxo, horaan ugu hadlay, hadalladeydii bay ka mid ahayd idaacadaha haddaad hadda eegto, in tuulo walbaaba ismaamusho. Horaan u iri tuulada iyo degmada iyo kullaha ismaamusho, ama federaal u bixiyo. Anigu federaal uma bixiyeen, magacii la raba ha loo bixiyo. Federaal looma.
Maxaad u bixin lahayd?
Kuwa Yuruba federaal lama yidhaaho. Maanta Yurub, France ama Italia ama magaciisi Milano iyo Torino federaal lama yidhaaho, haddana iyagaa is xukuma ee Rooma lagama xukumo. Magac kale ayay noqon lahayd. Federaalkiisa haddii laga dhigay oo magacaas loo bixiyey, haddii ahlan wasahlan, ha ismaamuleen dadku, wax guudna ha jireen oo dadkao dhan ka dhexeeya, wax ismaamulaan ha jireene, yaya noqonin uun qabiil qabiil walbaaba inta calan taagta uu leeyahay anaa tegey.
Tan imika la yidhi laba gobol iyo wax ka badan dowlad goboleed bay noqonayaan, ee qaar fara badanna soo baxeen, qaar kalena la filayo, sideed u aragtaa?
Hadda waa seenu arka, waa la dhameeyey. Wax ka harayba waa Hiiraan, haddaanan qaldanayn. Hiiraan unbaa ka hartay iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan baa ka hartay oo ay laleeyahay waxaa laga dhigaa dowlad goboleed. Waaba dhammaatay. Waxaa la rabaa hadday dhammaatay, sidaan sheegaynay, xiriir inuu jiro adag oo ka dhexeeya dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii, dowlad goboleedyada laftigooduna ay xiriir leeyihiin kuwa xuduudaha isle leh iyo kuwa kalaba. Guud ahaana Soomaalida o dhan xiriir ay wada leedahay. Arrintaasna in laga shaqeeyaa la rabaa oo si xooga looga shaqeeyo, dhibkeedayna leedahay.
Mudane Cabdiqaasim, su-aasha kalen jeclay inaan ku weydiiye waxa weeye, oo aan isleeyahay xog badan baad ka haysaa, oo aan rabo dad fara badan oo Soomaaliya in adoo iftiimisa, waxa weeye baryahan dambe meelo fara badan waxaa aada loo hadalhayaa sidii loo soo saari lahaa khayraadka la sheego in Soomaaliya uu ku duugan yahay. Rajo fara badan baa jirta baa la leeyay, meelo fara badan baa dhaqdhaqaaqiyo ay ka socdaan arrimaha ku saabsani. Maxaa taa nooga sheegi karaysaa? Maxaa ka jira horta arrintaa?
Arrintaasu waxay soo bilaabatay xorriyadda markaan qaadanay, lixdameeyadii bay soo bilaabatay. Waad la socotaan raggiina Muxuu ahaa ka mid tahay, waa la socon karaan in berigaasba shirkadaha ugu waaweyn Maraykanka, shirkadahaas ayaa xataa Mudug iyo Galgaduud iyo dhulkaas iyo Hiiraan iyo meel walba baari jiray oo batroolka ka baari jiray. Kadib Soomaaliyan batrool lama helin bay yidhaaheen. Waa socotay, waa socotay, waa socotay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraa timid. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre laftigeeda batrool lama soo saarin. Ha yeeshee baaritaanna waa la sameeyey. Waxaa la leeyahay oo wararka mararka qaarkood la hayaa ay leeyihiin dowladaha batroolka ku jira Soomaaliya wuxuu ka badan yahay batroolka Khaliijka ayaa la leeyahay.
Waa tay.
Mana aha arrimaan anigu hadda iska leeyahay, waa arrin hadda kahorba saas loo qoray. Maxaa jira, marmarka qaarkood waxaa la leeyahay waa kala koreeyaa dhulku, waa kala koreeya, kan Soomaalida hooseeya ilaa xad, kan Khaliijkaa koreeya. Haddii Khaliijka kan Soomaalida laga soo saaro batroolka, waxaa dhici kartaa la leeyahay in Khaliijku go'o. Saasna mararka qaarkood waa la qabaa. Ha yeeshee batrool baa ka buuxa waa la leeyahay dalka. Dabcan gaas waaba laga helay iyadoo hadal mala Afgooye iyo dhulku haddii gaaskaas iyo waxa, laakiin batroolkii waa buuxaa baa la leeyahay. Ha yeeshee deganaantii batroolkii, waxyaalaha dhibaatada noo keenay ee qalalaasaha nagu haya ee dowladaha waaweynu noo faragelinayaanna inay ka mid taha loo maleeya, oon anugu u maleeya batroolkaas ku jira, khayraadkaas ku jira, si loola soo baxo maalin maalmaha ka mid a, jiilalkaanu markay socdaan, aan anugu ka mid ka ah iyo waxaas oo jiilal kala yimaadaan, batroolkaas iyo barwaaqadaas in lala soo baxo laftigeeda waxay ka mid tahay. Markuu batroolka Khaliijku dhammaado, ilaa waa dhammaanaya batroolku meel kastuu joogaba waa dhammaada, waa soconaya, intaasoo sano markuu socdo waa soconaya. Tan in lasoo waxeeyo haddana ay reserve ahaato, saas ayaa la leeyahay.
2015-kii baynu ku jiraa, dabayaaqadiisii baa lagu dhow yahay. Mustaqbalka Soomaaliya sideed u aragtaa?
Mustaqbalka Soomaaliya waxaan u arkaa sidii Ilaahay ka dhigo awalan, haaniyan waxaan u arkaa ummadda Soomaaliyeed hadday Ilaahay usoo noqoto oo sidii aan wax badan ama idaacadaha uga iri ama la hadlay oo telefoonka inta kula hadlay u iri, Ilaahay inta loo soo noqdo la iscafiyo, Qur-aankiisana inta la akriyo la heshiiyo, Ilaahay waa naga dulqaadaya balaayada. Ilaahay waa naga dulqaadaya balaayada. Ilaahay subxaanahu watacaala cidna weligeed balaayo kuma dulhayo hadday u soo noqoto isaga, barwaaqana kuma dulhayo hadday iyadu fidno isgeliso. Waa ka qaadaa barwaaqada, waa ka qaadaa. Saasaa diinta Islaamku qabtaa. Haddaad dadkaagii layso, isfidnayso, isqabiilayso, isxaasido, isxumayso, diintaadii aad ku tumato, Ilaahay waa kaa qaadaya wax allaale wixii barwaaqaha iyo nabad aad haysato. Haddaad Ilaahay u soo noqoto oo dadkaagii aad soo dhawaysato oo qabiilkii iyo balaayadii inta layska daayo walaala la noqdo oo yaa Soomaaliya la yidhaaho, Ilaahay diintiisa loo soo noqdo, waa noo soo celinayaa barwaaqadii. Saasaan qabaa. Barwaaqada dhulka ku jirtaana waa soo baxaysaa, dadkuna waa walaaloobaya, walaal rumo ayuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay si uu barwaaqada gudaha ku jirtana noogu soo saaro, midaan dibadda joogtaabana nagu filan oo xoolaha iyaga maanta adduunka dadka ugu xoolo badan baanu. Beeraha malaayiin hektar oo beerahaan leenahay, rubuc haddii laga beero, rubuc fiiri, 25% haddii la beero, Soomaaliya waa ka badantahay dibaddaa loo iibgeynaya. Xoolaha intaasoo milyan oo geel iyo ari iyo lo ahaan leenahay, waxa nagu filan annaga 10% waxaan ahayn baa nagu filan. Iskaba dhaaf batrool soo baxee, macaadinta Soomaaliya ku jirtaa ciid iyo carradaa ka badan batroolka ka sikow. Waxaasoo dhan baa laga faa'iidi karayaa haddii Ilaahay inta loo soo noqdo nabad nabad la qaato. Waxaan ummadda Soomaaliyeed kula teliyay, haddana ku celcelinaya, Ilaahay aan usoo noqono, diinta Islaamka aan usoo noqono, rasuulka xadiiskiisa aan usoo noqono, aan baryootanno, Ilaahay barino inta iscafo.
Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, salaam.
Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan barnaamijkan oo aa kala socoteen telefishanka Universal oo marti uu noogu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo xilal fara badan oo kala duwanna ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee hore u soo maray dalka Soomaaliya.
Barnaamijkiina intaasi ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkanna waxa uu idinka imanayay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masaarida ee nabadgelyo.